Wadani hooda la dhaha, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa kormeero kala duwan ku soo maray deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, iyaga oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi kala duwan. Deegaanka degmada Boon ayaa ka mid ahayd meelaha sida weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana lagu arkayey dadweyne aad u tiro badan oo watay gaadiid kala duwan oo u helan soo dhoweynta wafdiga ka socda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana deegaanadaasi kala duwan kala hadlay dadka ku dhaqan deegaankaasi. Mas-uuliyiintan oo uu horkacayay gudoomiyaha koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Abubakar Shiina Dheere, oo ay weheliyaan saraakiil kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi, waxaana ay iyaguna uga mahad celiyeen soo dhoweynta ay u sameeyeen dadka ku dhaqan deegaanka degmada Boon.
Xisbiga Waddani waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabkan faraha badan ee lagu soo dhoweeyey beesha Sheekh Weys. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saddexdaa xisbi, laba xisbi waa mucaarad, midna waa muxaafid. Kulmiye waa muxaafid weeyaan, waa kii 7da sannadood soo hayay dalkan. Waynu soo barannay, waxaynu ku soo barannay waxa weeye waa musuq maasuq baynu ku soo barannay. Annagu maanta waxaynu ballan qaadaynaa haddaan nahay xisbiga Waddani inaanu wax taaban karo hadduu Alla yidhaahdo aadna doorataan inii qabanno.
Ciro iyo Maxamed Cali codkeennaan siino, farteenna aan ugu hiilinno.
Soo dhowaadaan idin leeyahay, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye waa la og yahay inuu hantidii bini'aadanka ee waddanku uu lahaa au xuubsaday, waa la og yahay. Waxaan leeyahay kaa maanta isma aragno.
Ka markhaati kacaynaa in xisbiga Kulmiye waxba ku soo kordhin degmada Boon. Wuxuu ahaa Daahir Rayaale Kaahin madaxweynihii degmada ugu dhawaaqay magaalada Boon. Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, annagoo hubnaa in Boon xisbigu uu ku leeyahay taageero weyn.
Xisbiga Waddani waa xisbiga wada horumarka, waa xisbiga wada cadaaladda. Xisbiga Waddani ma kala qaadqaadayo dadka, qabyaaladda ma yaqaano. Xisbiga Waddani wuxuu yaqaanaa wax wada qabsigu yaqaanaa, sida reer Bombay u yaqaanaa maanta wax wada qabsiga.
Xisbiga Waddani haddaan wax idiiga sheego, xisbiga Waddani laba shay buu taagan yahay: cadaalad iyo horumar. Falsafadda ama fikirka uu ku dhisan yahay waa inay dadku cadaalad helaan, cadaalad iyo horumar. Horumar lama helayo haddaan cadaalad la helin, cadaalad lama helayo haddaan horumar la helin. Boon waxay u baahan tahay horumar ba u baahan tahay. Boon waxay u baahan tahay inaa iskuullada loo dayactiro. Xogayii waxbarashada xisbiga, mustaqbalkana aan noqon doono wasiirka waxbarashada, waxaa idiin sheegayaa wasiir haddaan noqdo Boon oo keliya uma noqonayo, laakiin waddanka oo dhan ba u noqonana hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Boon waxay ahayd walaal iyo abroodaag iyo ilmaabti iyo ilmaadeer. Ninka reer Boonna Boonun baa la odhan jiray, laakiinse maanta magaceedkeedii baan rumaynayaa, waxaana inigu wacan oo isha inagu yeelay xisbiga Kulmiye. Maxaan doonaynaa walaal? Waxaanu doonaynaa cadaalad baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa inay sinaato bulshada Boon.
Halkan waxaan iskugu imanay inaan iska ridno dhibaatadiina soo haysatay 7 sano.
Tayada cuudkayaga iyo cududayadaba waxaanu ku taageersannahay xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani waa maanta aqlabiyadda Somaliland. Dadka Xamar jooga waxaan u sheegayaa in aqlabiyadda xisbiga Waddani ay tahay dad Somaliland aaminsan.
Aan iska ogaano, waa Waddani codkeennu, waa Waddani codkeennu. Anigoo Faadimo guddoomiyaha Boona, wuu ii yimid Sayid Cidad buu ii soo diray, $3,000 buu ii soo diray. Wuxuu yidhi soo qabta ii keena. Shalayna albaabaduu garaacayo, tiknikadu way xeraysaa iyo way qaadataa dowladda xoolaha tiknikadu raaca. Waan diiday, waan diiday, midnimadaydaan raacayaa. Isbeddel baan doonaya, isbeddel.
Qabyaaladi wax ma tarto. Reer hebel baa xisbi leh, waxba fikir maaha. Reer hebel raaci mayna fikir maaha. Mabda'a weeye waxa laysku raacayo ee ugu qiimo badan ee ummadduna wax ku qabsan kartaay. Idinku soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani.
Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Kalsan TV, magaalada Boorama.